Maanta waxaa dhacday arrin la yaab leh. Taallada Sayidka ee ku taalla magaalada Jigjiga, nin Orom ah ayaa intuu koray ku soo kaadiyey. Bal wiilkanoo Jigjiga joogo, goobjoogana ahaa, qaabka uga hadlay ila daawada.
Taallada Sayidka ee ku taalla Jigjiga, nin Oromo ah baa intuu fuulay kaadi uu kula dul istaagay. Dadkii baa markay arkeen daaqadaha ugu daatay, dhagaxaan iyo inay dilaan ku bilaabeen. Ninkan Oromada ah yacni ulama jeedo qabiil ku xumee, balse wuxuu kala jeedaa Soomaali ku xumee, because Sayidka waa magaca iyo astaanta Soomaaliyeed, waa gobonimo dirarkii Soomaaliyeed. Marka ninka Oromada ah dee jisadiisa maxay tahay, maadaama nin Soomaali ah intuu Sayidka caayati ogeed ku raacday? Ninkan Oromada maxaa is leedahay ku dhici doonaan?
Wiilka wuxuu ka warbixinayaa dhacdadii maanta Jiji ka dhacda. Kolley wiilka su-aalna waana weydiiyey, wuxuu dhahay maadaama ninka uu sidaas sameeyey, inqaabta uu leeyahay maxay noqon doontaa? Inqaabta uu leeyahay reer Jigjiga ayaa sameeyeen oo dhagax ayaa nafta looga qaaday, ilaa ugu dambeyn markii ugu dambeysay booliska ay qaateen. Horta waxaa rabnaa kow, ninka asaga ah qadiyad micnaha qabiil kumay jirin, laakiin waxyaalaha uu sidaa u sameynay waxa weeyaan in micnaha Soomaalidu aada u neceb yahay. Soomaali naceeb baa micnaha halkaa gaarsiiyey. Okay, Soomaalida haddii aad neceb tahay, sidee marka wax oga jiri kartaa? Marka waxaa oga jiri kartaa haldoorkooda iyo sidoo kale dadkii usoo halgamay in micnaha aada wasaqeyso, ismarkaan aad dhibaateyso. Garashidiisu sidaas ayay ahayd. Micnaha nin muu ahayn qabiil uu soo dirsada, muusan ahayn qabiil Soomaalina umuu soconin, laakiin ninka wuxuu rabay ana ka ahayd bahdil uu bahdilayo Soomaali, ee kamaysan ahayn qabiil bahdil uu bahdilayo. Waxyaalaha layaabka waxaa ka mid ah, 24 saac ugu dambeysay Soomaalida waxay hadal hayaan in dowladda Etoobiya ay warbixin soo saarta ah inay dooneyso dowlad deegaanka Soomaalida mise kiilka shanaad in micnaha magaca laga bedelo iyo sidoo kale calanka laga bedelo. Okay, magaca iyo calanka laga bedelay maxaa loo bixinayaa? Haddii marka magaca loo bixiyo, maxaa dhacaya? Marka waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Waxaa dhacayso ninka micnaha madaxweyne micnaha kiilka ka noqonayo in laga keeno gudaha Etoobiya. Amxaaradu micnaha magaca lagama bedelayo, sidoo kale calanka dowlad deegaanka lagama bedelayo, TPLF lagama bedelayo, laakiin Soomaaliya laga bedeli rabaa. Sabab marka waa iska fahmi kartaa, maadaama xurguf dagaal uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa la doonayaa haddii Itoobiyaankii og yihiin hadday dhacdo dagaal oo micnaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya hadday isfara saaraan, dowlad deegaanka Soomaalida maxay sameyn karaan, maadaama ay leeyihiin ciidan cududkooda micnaha aada u sarreeyo, ciidan runtii aada u tababaran, ciidan laga cabsada maadaama ay leeyihiin, maxaa dhici karaa? Ma kula tahay Soomaali iyo waxay isgaal Etoobiyaan in kiilka shanaad mise ciidamada Liyu Booliska ay aadka looga cabsado inay Itoobiyaanka la sabanayaan? Wixii iska hadal waa iska meesheedii, wixii dacadeeda waa iska meesheedii, laakiin hadday run tagto oo gacan ka hadal micnaha ay gaarto arrintu, xaalku siduu noqon karaa? Ninka Itoobiyaanka ah naftiis doqon ma ahan, waxbuu ogyahay, wuxuuna fahamsan yahay. Ninka maanta taliyaha ka ah dowlad deegaanka walaalkii baa micnaha wuxuu ku nool yahay koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdishuu ku nool yahay, Hargeysuu ku nool yahay, Kismaayuu ku nool yahay, Puntland iyo sidoo kale Galmudug buu ku nool yahay, sidoo kale Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeed waa dad islamarkaana walaalaha, islamarkaana isla degaan, waa dad runtii isjecel. Marka uma malaynayay in micnaha ay la safanayaan ciidamada micnaha dowlad deegaanka Amxaarada la safanaya, uma malaynayay. Laakiinse dagaalkan sida micnaha ku socoto iyo qorshaha islamarkaana Abiy Axmed uu damacsan waxa weeyaan in Soomaali iyo sidoo kale Ormo isfara saari doonaan. Dad kaleeto Abiy Axmed kiil micnaha kiilka shanaad mise kiilka micnaha Oromada mise kiilka micnaha iskuma xadgudbaan. Nimanka la yidhahda Amxaaradu Abiy xukunkiisa aad bay u necab yihiin iyo qaabka wax u maamulayo. Waan la soconnaa dhibaatadii TPLF ku dhacday. 2 sanaa micnaha la duqeynayey, magaalooyinkooda laga buriyey, duqooshinkooda laga dilay, la dhibaateynayey. Abiy Axmed marka waxba ma fahman, laakiin wax ku fahma wax weeyaan dagaal.
Markii micnaha nimankan TPLF ka ah waa qowmiyad yar markii loo fiiriyo qowmiyadaha kale isla markaana Etoobiya ku nool, inkastoo laakiin xukunka in muddo ay haysteen, dadka waa iska celin waa qowmiyadda Soomaalida oo Ilaahay subxaana wa tacaala bidiyey, khayraad waddankooda ka buuxaan, bada heestaan, intaasoo askar heestaan, kiila shanaad ku dar, NFD ku dar, ma kula tahay in Etoobiya wax iska celin karto? Etoobiya mise Abiy Axmed siduu wax ku wado, markii la isfara saaro oo Soomaaliya awooddeed u arko, markaasuu isbeddel sameynaya, Qaramadii Midoobey markaasuu u qeylsanaya. Laakiin haatan waxa uma arko. Waxa kelix u arko waxa weeyaan baddaa Soomaaliyeed iyo sidoo kale kheyraad ka buux. Wax kale u arkay ma jirto, nabad ma arko, because ninkaas tani intuu xukunka joogay nabadoo dhan muusa arkinbo. Marba qofba micnaha gumaani jire, mar Amxaarada Faano wuu la dagaalay, jabhadda la yidhaahdo, mar wuxuu la dagaalayay TPLF buu la dagaalayay. Markuu labada dagaal ka soo dhamaaday, inkastoo weli ay socdaan dagaalkoodii, wuxuu furay furin kale ah Amxaarada, nimanka la yidhahdo Soomaalida iyo sidoo kale micnaha Canfarta, oo aan la soconay meeshay kala gaareen. Ugu dambeyntii waxaan leen marka shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya waxay diyaar u tahay, mise xukuumaddan haatan joogto waxay diyaar u tahay in micnaha Soomaaliya ay dagaal ku qaadaan. Waqti xaadirkan waxaa jirta ciidamo islamarkaana Etoobiyaan ah oo gudaha micnaha Koonfur Galbeed soo geliyeen. Waxaan leeyahay shacabka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in micnaha taxadir fara badan ay sameeyaan. Etoobiyaanka inooma naxariisanayaan. Etoobiyaanku runtii dad wanaagsan ma ahan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda ku maqan dalka asaga ah, mise ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu ku maqan yahay Koonfur Galbeed. Waxyaalaha uu kala hadlayay madaxweynaha waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in micnaha uu dhaho Etoobiyaan ha soo dhaweysani. Waana si saxda ah. Gobolka Gedo dhibaatadii micnaha dee ka sameeya waa la soconay, xitaa dumarka way kufsanayeen nimanka ayaga. Marka waxay wadaan wax la yidhaahdo divide and rule. Waxay doonayaan inayna kala qaybiyaan, kadibna waxay doonayaan inayna xukumaan. Laakiin tii Ilaahay bay tegi. Soomaaliya waxaa joogo ciidan islamarkaan dhammaystiran, waxaa joogo wiilal askar ah oo runtii geesiyaal ah. Askartaasaa micnaha ku faraxsannahay, askartaas baa micnaha wax inoo qaban doonta insha Allah. Laakiin yaysan shacabka Soomaaliyeed ku seexaan kuna soo kicin Masar ba wax idiin qaban doonto, Masar baa Etoobiya inaga celin doonto. Masar annagaa ka awood badan. Masar hadda ka hor Etoobiya mar bay isdagaaleen, Masar baa laga adkaada. Marka Masar waa dad islamarkaan la saxaadsaday. Marka dadka Soomaaliyeed ayay Etoobiyaanka aada uga baqaan. Bal aan aragno Abiy iyo xukuumaddiisa halkii ay micnaha damacooda baddeena ay ku doonayaan halkay ku biishato, waan arki doonaa. Muuqaalkan iga shaargareeya, laakiin saara tan iyo kula dambe sida ay nabadgelyo.